Qayilo jaad cuna, nin mashaqaystaa, nin khayr mas-uula, ninaan akhlaaq lahayn. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan, subxaan Allah, habluhu way karaamaysan yihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay ubadka uu sheegayey sida uu Ilaahay u bixinayo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi tanziil: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hablaha soo horreysiiyey. Hablaha fadligooda lama gaari karo. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan warshadii soo saaraysay ummadda. Laakiin mid baan hablahu idiin sheegayaa: meesha ma jirto xarbi iyo dagaal ka dhexeeya ragga iyo dumarka. Ha la joojiya arrinka. Waxaan idinka codsanaya inaad joojisaan. Dagaal ma jiro rag iyo dumar ka dhexeeyo. Ragga waxa weeye waa aabbahay Axmed Maxamed, Allah u naxariiste, waa walaalkay, waa adeerkay, waa abtigay, waa ninkay qaba, waa inankaan dhalay. Haa, kolkaa waxa weeyaan wax ma jirto, laakiin wixii xun waan iska qabanaynaa. Inanta xun waa la qabanayaa ee si xun u socota, ee hadalka xun ee dadka fitan dhalinaysa, ee fitan ummadda ka dhalinaysa waa la qabanaya. Inanka fitan ka dhalinaya ummaddana waa in sidaas si leeg la qabtaa, saas si leeg waa in la qabtaa. Ma aha inay ragga iska indhasaabaan, ay iska indhatiraan ma aha. Oo innagoo dumara oo masaakiina oo maanta awood masaakiin aynu nahay inna lagu tacadiyo, waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisii sala Allahu alayhi wasalam midna ma ogola, nin kastoo caqli lena ma ogola. Kolkaa waxa waxaan iskaga celin karnaa aqoon baynu iskaga celin karnaa, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa diintooni barnaynu iskaga celin karnaa. Waxaynu iskaga celin karnaa innagu inay naga muuqato anshaxa iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo islaamnimada iyo kelmadda wanaagsan iyo ixtiraamka iyo ixtiraamka. Haddaan la is ixtiraamin, waxa weeye waxba ma soconayaan. In haddaan la tanaasulin oo markay fitantu ay dhacayso haddaan la tanaasulin, waxa weeyaan waxba ma soconayaan. Kolkaa waxa weeyaan waynu isku naxariisanaynaa inamadeenna, waynu waaninaynaa, innagaa dhalnay, waynu waaninaynaa. Sida xun bay sida wanaagsan ay xumaantaynu ka reebaynaa, sida wanaagsanna waynu u tilmaamaynaa. Kolkaa waxa weeyaan aynu khayrka ka shaqayno. Almar'atu idaa salaxat salaxa alumma. Gabadhu hadday hagaagto, gabadhu hagaagto, ummadda way hagaagaysaa, laina innaga naga soo hoos baxaan. Ninka madaxweynaha xaajiyadiisii iyo sawjadiisii buu ag joogaa, walaashii buu ag joogaa, eedadii buu ag joogaa. Ninka wasiirka ah kadaalik, ninka dhulka xaadhaya kadaalik, ninka mashaqaysta ah kadaalik. Waa sidaas leeg. Markaa maxaynu ku dadaalaynaa? Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu isku duubnaano, laakiin inta xun aynu iska celinno, laakiin inaan la isdaad raacino, la joojiyo hadallada ad adag iska joojiya. Laakiin waxa weeyaan xaqiina soo rita, xaqiina soo rita. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi tanziil wuxuu ku yidhi: arrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen qawaam. Ninku qawaam wuxuu ku noqday bima anfaquu min amwaalihim ayuu ku noqday. Ilaahay baa kitaabkiisa tanziilka inoogu sheegay. Cilmiga barta oo aqoonta barta, taasaad iskaga celin kartaan oo iskaga difaaci kartaan, laakiin qaylo iyo boodbood iskagama difaaci karno. Waxaan mar kale aan ku celinayaa oon ku celinaya aan ku celinaya mar kasta aan hablaha aan kula dardaarmaya sidaa inantayda Maryan oo Cali aan ula dardaarmayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idiin sheegayaa: nin jaad cuna oo qayila ha guursanina. Nin mashaqaystaa, nin mashaqaystaa ha guursanina. Nin khayri mas-uula ha guursanina. Nin qayila, nin mashaqaysta, nin khayri mas-uula, nin qayila jaad cuna, Shaqaystaa, nin khayr mas-uula, nin aan akhlaaq lahayn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.